Gabadha iyadoo salaame ceshatay oo saliga salaada ku fadhido ah inta la dul tagaa midida lagu dhidhiftay, saasayna ku dhimatay. Cunugteeda yartaana dhiiga hooyadeed iyadoo faraha kula jirto aa lagu dultagay. Horta soo dhawaada. Marka koowaad ee xogta rasmiga ah ayaa soo helay. Waxaan lasoo hadlay gabar meesha joogtay oo dagaalka markuu dhacaayay xaadir aheeday. Wararka la wado iyo warka noola soo sheegay iyo warka daatana soo gaaray intaba waa been. Haddaba xogta rasmiga, labadan gabdhood waxay isku murmeen buufina la isku murmay. Gabadha wax dili doontaa buufin meesha buufsato meesha dhigtay. Gabadha kalena waxay tiri: "Cunug yaraa ii joogay, buufintaa meesha ka qaado." Hadalka markuu sidaas maraayo waa la ismu murmay. Kule naaga waa taqaanaane. Gabadha marxuumadda, Allah u naxariistay, waa baxdaa liyi, salaaday aade. Tii kalena waa baxday, midiya doonatay. Macaadalaahi, gabadhii marxuumadda salaadii dukatay. Salaada markay "Salaamu calaykum, salaamu calaykum" salaada tirana, bartiya loogu tagay, midida iga qabsaa la dhahay. Midida markay iga qabsa la dhahay, meesha midida lagula dhidhiftay gabadha la joogta istaagtay, way ka qabatay. War gabadha ka fuqay dhahday. Gabadhi markay labada gabdhood ay kala qabatay, waxay dhahday gabadhi sidii meesha ugu nafbaxday saddex maray a tiri tiri, wayna nafbaxday. Gabadhii kalay oo wax dishay. Gabadhi markaa meesha joogto waa naxda, waa kasoo tagay tiri. Gabadhii kaloo meesha joogto marka waxay sameysaa la dhahay, eedadeedaa loo waco, shaqo jirto, eedadeedaa imaada, dhiigga iska dhaxad, askar lama wici karo, wax lama sameyn kara dhahday, meesheeda joogeenaa la dhahay. Waa hadda xogta rasmiga ah oo hadda gabadhii meesha la joogtay ana ila soo wadaagta. Wararka kaloo la wado oo la sheegaya waxba kama jiraan. Gabadha wax dishay ne wax dhaawaca oo gaaray cijo farteed haba yaraatee ma jirto. Hadaat aniga waxaa nagula soo yiri ayada wax waa la dhaawac, laakiin wax ayada la dhaawac ma jiro, ayadaa gabadha dishay. Haddana iyada iyo eedadeed xabsiga ku jiraan. Arrintan maanta safaaradda Soomaaliya u taalaa, safaaradda Soomaaliya gaadhay. Gabadha marxuumadda Allah u naxariistaa leenahay. Horta waxa wax dilana waa anaga, waxa laga dilana waa anaga. Labada gabdhood waa laba gabdhood ilma adeero ah, waa gabdho wada dhashay. Horta midooyinkeenya isku tegay, waxa isku naqdana midiyo anaga midideena unbaa isku laabatay, anigu unbaa isdilno. Waa laba gabdhood oo walaale ah. War waxaa idin leeyahay gabdhaha Sacuudi Carabiya, walaalayaalow, haddii la af iyo idinaa joogo waa la isdagaalaya, waa la ismurmaya. Carabi ilka ugu sukay way isku dhacaan. Haddaa isdagaashaan amba isfahm waa idinka dhex dhaco, walaalayaalow, mididaa isku qaadanaysaan iska daaya. Gabadhii markaa sideedii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyadeed maxaa leeyahay? Sabri imaan Allah kasii. Jidday joogtaa hooyadeesaan hadda xogta ku maqlay. Arrintan safaaradda Soomaaliya u taalaa. Arrintan maxaa la jira ilma adeerayaal iyo waxaasoo ku maqan. Soo marka xogta rasmigana waa taasaa. Gabadha kalena oo in adeerteen ah wax dhaawaca gaarana ma jirto, ayadaana wax dishay, ayadaana maxaa la jira gabar marxuumada maskiina ah, Allah u naxariistee, marxuumadaas iyadoo salaada salaami ceshatay salliga salaada ku hordishay. Cunugeedan waxaa la yiri dhiig ugu farteyna, saabuu dhiig u farteyna aba lagu dul tagay. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada yaaqay, dilkan iska daaya. Sacuudi Carabi meel la isku dila maaha. Shaqeysta ee wax qabsada ee walaalayaalo, ha isdilinina. Dilkan aa isdilaysaan iska daaya. War mididan aa isla dhicaysaan iska daaya.